Hagrashaa jirta. Dadka qaar waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya. Arrinkana arrin la fududaysan karo, wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toosa u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaataan. Maalin dhaweyto waxaa
Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay Gaariya, Ilaahow naxariistii janno kaa waraabi. Nin daweel la leeyahay, dembigu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaguu darayo inuu daarama ogolaa daaraanta milil kale anna daysa ma ogoli dabaaqda igu mudan. Alla Ilaahu ku naxariiso. Qanisanaayo maansooyinkiisu qani bay ahaayeen. Maansada Dabataxan xaalad kastoo joogto iyo meel kastoo joogto waxbaad kasoo qaadan karaysa. Iyada iyo maansadii Dabaweene Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, laba maansoo ka qanisan weligee ma arag mana maqal. Marka waxaan uga socdaa nimankan waad aragsaa dee xukuumaddan isku furan, iyadii waxaa lagu leeyahay faraha kula jirta oo iimaan la-aanba meel kastoo geynaysa. Maxaad markaa e visa sugaysaa oo iyadiin irboodadaasaad ku wada xanibnaanaysaan ama lacagta iska bixiya. Wadda kuu israacay adeer, waana la israaciyey, raggaa qabsaday waana israaciyey. Marka dee waxaa weeyaan waxba idiima hadhin, cidlo meel ku xeeqnaanayo. Waan salaamaya dhammaantiinba.